Daawada qaybtan, qaybtii koobaad ee barnaamijka dhacdooyinka caalamka, waxaad maqli doontaan wadamada tarbeelka iyo dunida ee doonaya in kala go'a dunida hadda wuu bilowday. Sida muuqata toddobaadkan wararka ugu badan aan soo ururiyey waxa uu ku saabsanaa doonaa wadamada Sacuudiga, Hindiya, Turkiga, Brazil, Koonfur Africa oo inaga Afrika ahaan inoogu jirta, iyo weliba qorshayaasha kale waaweyn, mustaqbalka Maraykanka iyo doorashada oo qiriya qira Biden cir kale loo fiiri doona. Waxaana dhici doona arrimo aad iyo aad u waaweyn oo kala duwan. Sidoo kale waxaad maqli doontaa qeybaha kale ee ka hadhay barnaamijka gashaanbuurta NATO ee warmutiyeedkii caanka ahaa ee ay soo saareen, isagana waad maqli doontaan oo aad qeybta toddobaad ee baaqa toddobaad aan ka bilaabi doono, iyada oo markaasi aan nuxurka iyo nuxda muhiimadda aan markaasi idiin soo tarjumay. Wadamada waaweyn iyaguna ka faa'iideysanaya dunida, South Africa oo qaaradda Africa oo dhan ugu jirta, aan ku bilaabo haddaba. Sida guud ee dunidu hadeerta ay u socoto, wararka ugu badan ee tabinaya waxa waaye madaxda caalamku way shaqeynayaan. Markaan bilbic ala kalima aan wararka idiin soo koobo, madaxweyne maanta meel iska fadhiya ma jiro. Sidoo kalena ma jiro madaxweyne qorshe la'aan. Madaxweyne kasta waxa uu ka shaqeynayaa qorshe aad iyo aad weyn. Badanka madaxweyneyaasha dunidan maanta ku loolamaya ee bariga iyo galbeedku, marka lasoo koobo, waxa ay horta marka horeysa ka shaqeeyeen wadajirka bulshadooda, waxayna mideeyeen oo weeleeyeen, islamarkaana isku dubarideen oo adkeeyeen, xaqiijiyeen wadajirka ummadooda. Kadibna waxay u tallaabeen danaha wadamadooda inay ku sibdhiyaan, inay mustaqbal u raadiyaan. Wadamadu waxay u kala baxeen si guud saddex bay u kala baxeen. Waa laba loolamaya, laba qolo oo loolamaya, oo markaasi Shiinaha iyo Ruushka, Iiraan iyo Waqooyiga Kuuriya, wadamada kale ee soo raaci karaya, iyo wadamada reer galbeedka oo de NATO badankeeda, dhowr wadan oo kale ku jira oo de NATO magaca ku jira. Adigu waxaad ka tirahdaa wadamada European Union iyo weliba Mareykanka iyo Canada. Intaasi waa wadamo, waa labada iska soo horjeeda isku muuqda hadeerto. Waxaa markaa jira wadamo dhexe oo ayagu gebi ahaanba danahooda ka qabsanaya, meesha way ka qiraabanayaan. Waxa ay sameynayaan kan xidhiidh la samee, kan kale xidhiidh la samee, kan wax u sheeg, kan iska jeedi, kan kale soo qabo, kan kale maaweeli, mid been u sheeg, mid run u sheeg, mid wax kale arrin kale u sheeg, oon warka kuma jira. Laakiinse intuba waxay qabanayaan, waxay yabyabinayaan, islamarkaana ay ururinayaan awood. Marka awoodahaasi labadaasi waa qoladaasi waa laba kooxood. Waa koox iska masaakiin oo si hoose ayagu hawshooda u wata, oo wadamada bariga Afrika, wadamada Afrika u badan, iyo wadamo badan oo Carbeed iyo wadamo soo banbaxay oo doonaya in ay gobolkan waa la kala qaybsanaya. Quwadahan qaar baa baaba'aya, qaar baa hawada ka baxaya oo dhaqaale ahaana u burburi, sidoo kalena military ahaan u naafoobaya. Kolka adiga meesha ka faa'iidayso. Tusaale aan soo qaadana marka wadanka ugu horeeya aan iska hortaagano waa boqortooyada Sacuudi Arabia. Marka aad Sacuudi Arabia xasuusato, si guud waa sawirkii caalam islaami. Marka taas waa inaadan horta marka oreysa aadan gebi ahaanba hadal gelin, because maalin kastoo aad tukato xaggaad u jeesataa? Waxaad u jeesataa Maka al Mukarama, waxaana halkaasi ay markaasi tahay calaamad. Ilaahay baana doortay dalkaas, Ilahay baa doortay, Ilaahay baa wuxuu doortay in salaadihiisa oo dhan halkaa loo soo jeesto. Ilaahay baa amray. Sidoo kale waa dhulkii suubanuhu ka soo baxay, naxariistii nabadgelya baa korsaye, Madiina Munawara iyo xabaashii nebiga ayaa inaga taal. Sida guud marka si kale loo fiiriyo, waa meeshii ay diinta islaamku ka timid, inooga timid inaga. Kolka Sacuudigu wuxuu soo maray gebi ahaanba, waxaa gacanta ku hayay, taariikhdiisa waad haysaan. Anigu arrinta inta badan taariikhda ka hadlima, waxaan ka hadlaya wararka xogaalka maanta yaalla, laakiinse waad haysaan waxyaala uu soo maray. Niman odayaala oo xoolo dhaqata oo reer baadiye ayaa qabsaday. Inta badanna waxay ka dhigeen wadan gebi ahaanba maaragtay beerka ku soconaya ayuu ahaa. 200 ee sannadood ugu dambeeyey wadan beer ku soconaya ayuu ahaa. Tan iyo intii dowladdii islaamku burburtayna, dee yani waxaa marba qabsanaysay, marba koox baa qabsanaysay. Si kastaba ha noqoto, haddeerto wadanka Sacuudi Arabia aragtida uu wato Maxamed bin Salmaan waxa ay isugu jirtaa aragtiyo dhowr nooca. Aragtiyadan dhowrka nooc ay isugu jiraan mudug waxa weeye dadku waxay qofba waxay horta ku xidhan tahay marka horeysa qofba meeshuu iska istaago. Marka aragtida waxaa ka muhiimsan waxyaalaha haddeer soconaya, waayo aragtida marka la fiiriyo qaabka uu wax u wado waa lagu kala duwan yahay. Yaa ku kala duwan? Waxaa ku kala duwan culimada islaamka, waxaa ku kala duwan aragtida guud ee aqoon-yahanka, waxaa ku kala duwan wadamada Carabta, waxaa ku kala duwan shucuubta Carabta, waxaa ku kala duwan Sacuudi Arabiyaanka, waxaa ku kala duwan Soomaalida, marka waxaa ku kala duwan wadamada reer galbeedka, wadamada reer bariga. Sidaa daraadeed, laakiinse maxaa run ah oo soconaya? Waa maxay xogtu? Muxuu rabaa Maxamed Salmaan? Muxuu ka shaqeynaya? Waa maxay faylasha yaalla? Ilaa adduunkii waa tan oo la qaybsanaya. Marka la fiiriyo haddaba faylasha yaalla, laba arrimood ayuu isku wadaa. Arrin waa arrin dhaqaale. Arrinta dhaqaalaha markaan iskor taagno, waxay la gashay arrimo waaweyn oo dhinaca dibadhiska dalka, oo kadibna ay jiidatay arrimo dhinaca dhaqanka. Oo wadanku wuxuu ahaa wadan conservative, wadan wuxuu ahaa dee Islamic ah, oo yacni bulshadu Hadday doonto dowladdu aysan ku dhaqmin, lakin bulshadu diinta Islaamka ay ku dhaqanto. Marka laga hadlayo dhinaca akhlaaqiyaadka, dhinaca labiska, dhinaca goobaha, dhinaca socodka, dhinaca waxbarashada, dhinaca nolol maalmeedka, dhinaca isdhexgalka, dhinac yacni wax kasta ay ahayd dhinaca islaamiga oo weliba ah dhinaca conservative-ka, yacni waa Maalikiya u badan yihiin, madhabta ugu adag Islaamka Suniyiinta ayay Maaliki bay ahaayeen. Taas ayay markaasi ay raacsanaayeen oo yacni almost wax walba ay aad iyo aad iyo aad iyo aad ay uga raacayeen asalka, iyo weliba kuwo badan oo markaasi dhinaca taqaquska iyo shiikhaas siduu ku tegay imaamkaasi raxmatullahi caleyk inay raaceen. Marka la koobo saasay ahayd. Marka la fiiriyo dhinaca dhaqaalahana saas oo kale ahayd. Sidaa daraaddeed Maxamed Salmaan dhinaca dhaqaalaha arrintaas wuu ballaqay, wuuna furfuray, waxaana arrintaasi way ka timid inuu dhinaca culummada kasoo galay. Culimmadii laftoodii ayaa kala jabay, majority culimadiina, weliba isla culimadii dhinaca Maalikiyada ahayd ee waaweynaa ee Sacuudigu waxay raaceen ama ay u janjeersadeen dhinaca Maxamed bin Salmaan. Dadka aragtida waxay leeyihiin qaar waa la handaday. Annagu waxa uma hayno anagu caddayn. Waxaynu hubnaa dadkii la handaday in la xidhay, kuwa waa hubnaa, laakiinse de kuwan haddeer la shaqeynaya inay xoog iyo baqdin ku shaqeynayaan caddayn anugu ma hayo, laakiinse waxaan hubaa kuwii la handaday in la xidhay ama kuwii yani kasoo horjeestay arrinta in la xiday oo maaragtay qaarkood la xiday, qaarkood ay maaragtay isheeg dalka ka carareen. Taasi way jiraan. Weliba waxay ahaayeen culimada qeybta furfuran ee madhabka suufiyada ayay u badnaayeen, nimanka la yihahdo Ikhwaanu Muslimiinka wey, nimanka aada loo caydhsaday ee laga eriyey. Waa madhab, waa duruq suufiya, waa nimankaas ilaa iyo Alashcari iyo xaggaasay galaan baa leeyahay. Kolka ninka la yidhahdo Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Sacuudi wuxuu haddaba la yimid aragti ah wadankan Sacuudigu sida uu yahay waa wadan wax iibsada. Aragtida 2030 vision inta ugu muhiimsan waa taa aan rabno inaan kasoo qaadno iyo meesha uu u socdo waa halkaa. Wuxuu sheegay in gebi ahaanba ay tani tahay meesha ugu badan in wadankiisa uu noqday wadan dhaqaalaha lacagta naqadka laga qaato, hal lacagna sameeya, lacagta shidaalka. Kadibna wuxuu la yimid qorshe loo bixiyey 2030 vision. Qorshahaas hadda Sacuudigu haddaba wuxuu wadaa in uu noqdo wadan ka madax banaanaada marka u horeysa reer galbeedka oo 100% aan reer galbeedka u xidhnayn, wadan reer galbeedka aan maxmiyada ugu jirin, wadan reer galbeedka aan mid dhaqaale ugu jirin. Taa wuu rabaa. Kadib taas maxaa caddayn u ah? Waxaa caddayn u ah horta marka hore Maxamed Salmaan wuxuu joojiyey dhammaan safaradii wadamada reer galbeedka uu ku aadayey. Wuxuu ka dhigay 1% 1%. Waxaa la yidhahdaa dhowrkii sane ugu dambeeyey ma uusan tegin xataa dalxiiskii oo uu aadi jiray. Habdhaqan waxaa jiray dalxiisa oo wadanka ka jiray oo boqortooyadu dhan ay samey jirtay, wuu joojiyey, wuxuuna ku dalxiisaa dalkiisa gudihiisa ayuu ku dalxiisaa. Wuxuu markaa sameeyey nidaamka dhinaca warshadaha, islamarkaana wuxuu doonayaa in awoodan intay la is haysto ee wadamada reer galbeedka iyo is haystaan wadamadan Shiinaha iyo Ruushka inuu ka faa'iidaysto. Waa wadamada markaa la marwan aan usoo qaadanay kow inay kamid yihiin wadamada ka faa'iidaysanaya. Dhinacyada uu doonayo haddaba inuu wax ka sameeyo waxaa kamid ah dhinaca difaaca, waana meelaha hadeerto dee adduunka wax taraya, meelahan kale ee lagu qoob ciyaaraya iyo waxaasi wax hadeerto muctamara weyn oo laga sheekeeya ma. Laakiinse arrimaha ugu waaweyn hadda uu sameeyo waxaa kamid ah warshadaha dhinaca difaaca. Wuxuu sameeyey markii ugu horeysay waaxda difaaca ee wadanka boqortooyada Sacuudi Arabia oo military and defense industry la yiraahdo, oo noqonaysa markii ugu horeysay Sacuudiga uu yeesho wax loo yaqaano an indigenous production oo military hardware ah. Waa arrimaha uu sameeyey. Intee nooc bay u kala baxaan? Qaybaha kale ku daawa doonta.